Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar ayaa afar gaari oo gurmadka degdega ah iyo qalab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo adeeg bixinta caafimaad ee sideed isbitaal oo ku kala yaala dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo kala ah Martiini, Banaadir, Garowe, Hargeysa, Kismaayo, Cadaado, Jowhar iyo Baydhabo. Waxa uu maanta kala wareegay wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya Dr. Rahelde Rene van der Wet. Gawaarida iyo agabkan caafimaad oo laga soo iibiyey mashruuca SCRB ayaa waxa ay qiimo ahaan ku kacayaan in ka badan 7 milyan, waxaana lagu qalabeyn doonaa oo loo qaybin doonaa sideed isbitaal oo ku kala yaala dalka oo dhan, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan kala wareegno Ururka Caafimaadka Adduunka qalab caafimaad oo ku kacaya in ka badan 7 milyan oo loogu talagalay, laga soo iibiyey mashruuca SCRB, loogu talagalay in lagu xoojiyo systemka caafimaadka Soomaaliya. Qalabkaas waxaa lagu qalabayn doonaa sideed isbitaal oo sidoo kale isla mashruucaas laga dayactiray, loona qaatay shaqaale caafimaad oo maarata consultants ah, ilaa 40 gaarayana loo qaatay. Waa wax weyn oo ku soo kordhay nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Waagii COVID-19 uu dalka ka dilaacay, dalka capacity uu uga hortago cudur dilaaca iyo uu kula tacaalo aad bay u yareed, aad bay u hooseysay. Maanta hadda waxaan maraynaa in magaalada Muqdisho keliya maaragtay intaas oo ICU laga heli karo, isbitaallo badan oo ICU laga heli karo, in dowladda keliya ay qalabaysay sideed isbitaal, ay dayactirtay, consultants ilaa 40 gaaran ay u qaadatay. Qalabkan iyo ambalaasyada maanta aan la wareegayno waxaa la geyn doonaa isbitaalada Martiini, Banaadir, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Cadaado. Hadduu Ilah yihahdo, ilaa sideed isbitaal ayaa loo qaybin doonaa. Isbitaal walba wuxuu heli doonaa ambalaasyo, wuxuu heli doonaa qalab caafimaad oo kala duwan, wuxuu heli doonaa sariirihii ICU-ga, wuxuu heli doonaa maxay ahayd qalab dhammaystiran oo tayadoodana aad u sarreysa ayuu heli doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan in maaragtay awoodda maaragtay oxygenka dalka in kor loo qaaday, ilaa maamul goboleed walba ugu yaraan laba warshad oo oxygen ah in la geeyey, taas oo aan jirin waagii hore, dalka hal oxygen ay ka jirin COVIDka intuusan markuu dilaacayay. Maanta inaan marayno maamul goboleed walba in ay taallo laba warshad oxygen inay taallo markay ugu yartahay. Marka u diyaargarowga cudur dilaaca loo diyaargaroobayo weli fara kama qodno. Dadaal badan ayaa weli nagala rabaa iyo inaan sare usii qaadno, laakiin meesha shalay aan joogno ma joogno, soo kabasho badan ayaa jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bashaaraynaynaa in wax weyn laga qabtay, tallaabo weynna loo qaaday dhanka xoojinta nidaamka caafimaadka, haddana aan sii wadayno ilaa maaragtay heer fiican uu ka soo gaaro adduunka aan kula tartami karno. Aad bay u mahadsan yihiin Wasaaradda Maaliyadda iyo maamulayaasha mashruuca SCRB oo hawshaa nagala shaqeeyey, iyo sidoo kale Ururka Caafimaadka Adduunka oo qalabkan soo iibiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa qalabkaana inay ku gaari doonaan meelihii loogu talagalay si nabad ah.
Wakiilka hay'adda WHO ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay ku faraxsan tahay wareejinta qalabkan caafimaad ee muhiimka ah, waxayna dhinaca kale xustay inay sii wadi doonaan taageeridda bahda caafimaadka.
Today we are really celebrating handover of important amounts of medical equipment, going from CT scans to medicine to all the hospitals throughout Somalia. This project was also accompanied by investment in people, because equipment is one part of a strong health system, but making sure that our colleagues, the health workers, are equipped to know how to use that equipment and save lives is of critical importance. And for WHO in Somalia, we're really happy to be together with our colleagues from the Ministry of Health, Ministry of Finance, and continue on this journey of making Somalia's health system strong and save lives together.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.